Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay khudbadii uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku weeraray dowladda Soomaaliya. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayay ugu arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo khudbadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku weeraray dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa khudbadda Sheekh Shariif ku cabiray mid dhaawacaysa dowladnimada. Waxa uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in dowladda ugu caroodo ka qaybgalka caleemasaar madaxweyne aan sharci lagu dhisin, waa sida uu hadalka u dhigay.
In la yidhaahdo maanta waxaan la dabaaldegi lahayn Axmed Madoobe, in la celiyo waa qalad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, niman madaxweyneyaal ahaa shala, haddana madaxweyneyaal rabo, oo yay ka rabaan? Yay ka rabaan? Shacabka Soomaaliyeed bay ka rabaan. Shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa, waa la dulmay shalaa, la dulmay mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaano. In Axmed la dabaaldegaan sina loo celin karaa? Annaga awoodaan ku celina maba dhigni. Haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalaya, haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad falee. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan.
Xildhibaan Daar Amiin Jeesow ayaa sidoo kale dhaleeceeyey qodobada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ka qaybgalkiisa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanka ayaa usoo jeediyey madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka fiirsadaan tegitaankooda Kismaayo, maadaama aan sharci lagu dhisin buu yidhi xukunka Axmed Madoobe.
Waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya ku laaban rabtiin oo aad muxuu ahay tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya ee ciidankii muxuu ahay Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Walaalayaalow, mas-uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qayb ka leedihiin. Tahriib ha gelina, sharci darrana ha ogelinaha, tahriib ha ogelinaha, sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladdayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helikobter nagu qaada inaad tiraahdin, sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysa arrintaasaad damacsantihiinaan maqalnay, taageerayaashiinaana kasoo xignay xildhibaanada oo muxuu ahay xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xignay. Walaalayaal, ha samaynina, ha samaynina taas. Aniga gacantiinaan lee, walaalkiinaan nahay, walaalkiinaan nahay, anigu gacantiinaan lee, sharaftiinaan jeclahay. Ha samaynina hataa. Axmed Madoobe waa la soo qabanayaa. Dhiiggii Rashiid Dhurre iyo dhiiggii suldaankii Jareer Weyne iyo ninkay hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedel doonka ah ee isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa. Waa hubaa, my dream, riyadayda waa maalin un in loo maxkamadeeyo. Haddii uu cadaaladda Soomaaliya ka fakadan, tan caalamkaas ka fakanayn.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.